Dhallinyaradani oo ah kuwo iskood isku abaabulay, islamarkaana qurxin iyo rinjiyeyn ka waday dawaaradaha ama goladaha ay gaadiidku ku wareegaan ee ku yaala faras magaalaha magaalada Berbera, ayaanu habeenkii xalay ahaa kula kulannay goobahaasi iyagoo shaqo xoogan ka wadaa. Dhallinyaradani oo aanu halkaasi waraysi kula yeelanay ayaa waxay noo sheegeen inay iskood isku abaabuleen, islamarkaana ay damacsan yihiin inay ka qayb qaataan bilicda degmada Berbera ee ay ku nool yihiin, iyagoona xusay inaanay jirin cid ka caawisay hawshan ay ku jiraan, islamarkaana ka dambaysa oo hawshani u dirtay. Dhallinyaradani oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa xilliga aanu la kulanay ahayd saacadihii dambe xalay, iyagoo hawshaasi gacanta kula jira, islamarkaana qurxin iyo rinjiyeyn ku wada goobahaasi aynu soo tilmaannay. Dhallinyaradani oo aanu goobahaasi kula kulannay xalay saacadihii dambe ayaa waxaanu wax kaga weydiinay xilliga uu fikirkani ku dhashay iyo weliba sida ay u wadaan hawshaasi. Waxaanay sheegeen qaar ka mida dhallinyaradaasi oo nala hadlay inaanay jirin cid ka dambaysa ama cid qorshahani ku dhalisay, balse fikirkani iyaga ka yimi, islamarkaana ay sii wadi doonaan.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dhallinyartan ila shaqaynaysay gobolka. Waxaan nahay dhallinyar ka mida dhallinyartii gobolka Saaxil oo isu xilqaantay, iyagoo iskooda isu abaabulay oona cidina ku siinin taageero, kana dhiidhiyey deegaankooda bilicdooda. Ayaa waxaanu siday isu xilqaameen dhalinyaro naga horreysay oo iyagoo gobollada kale sida Hargeysa iyo Burco oo kale, ayaa waxaanu sameynay inaanu hagaajisano bilicda deegaankayga oo aanu rujiyeysano dhammaan laamiyadeeda iyo gooladahaygii. Waxa weeye gobolkaygu dee marka horeba qaybta xashiishka ee nadaafadda waxaa hore uga soo shaqeeyey deegaan golo deegaan oo aad u wanaagsan baan leenahay. Maayarkayga Cabdishakuur cidina la hadlaye ayaa aad ugu tabcay. Markaa anagu ma nihin sida goobaha kale, Hargeysa iyo Burco kale, xashiishkoodu iminka nadaafadda bilaabay ee nadaafadda aniga horey u socotay. Ha yeeshee hadda waxa aanu sameynay bilicdii iyo qurxintii wadooyinkayga ayaanu iskay dhalinyaro isu tabarucday, aanu cidina nagu taageerin, isu xilqaanay. Marka waxa weeye insha Allah waanu sii wadaynaa tan iyo inta karaankayga. Cidina lama shaqayso, cidna abaal kaga dooni mayno.
Magacaygu waa Leila Yuusuf Xasan. Dhallinyaradan isa soo abaabushay ee shaqaynaysa, sida qurux badan u shaqaynaysa ayaa noo yeedhay. Annaguna waanu nimi, waanu isgarab taagnay. Waxaan doonaynaa magaaladu inay soo wala garab taagto oo mutawacnimada ay ku shaqaynayaan la isla garab taago, ayagoo waxba ku doonayno magaaladooda ku doonaya inay ku qurxiyaan ayaan anaguna la garab taagannahay. Hiyaho wixii aanu la garab istaagi karnaba. Magaalada iyadu ma laha xashiish iyo qashintoona ma laha, laakiin waa magaalo lagu daydo oo maayarka hore uga soo shaqeeyey. Maayarada magaalooyinka kale imika maayaradii kale imika ka shaqeynaya, laakiin annaga tayada hore looga shaqeeyey. Maayarka iyagu waa maayarka maayarada, horena wuu shaqeeyey, iminkana wuu shaqeyn doonaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Mustafe Saleebaan. Waxaan ka mid ahay dhalinyartan isku xilqaantay inay ka shaqayso bilicda magaalada, iyadoo aanay cidina ku garab qabanayn, dowladna aanay gacan kula jirin, iskood isku xilqaantay, muddo 3 habeenana kaga shaqaynayey si mutadawacnimo ah, taasoo ay doonayaan inay ku horumariyaan bilicda magaalada. Waxa weeye magaalada Berberi ama deegaankeennan, degmadeennan Berberi, marka hore waxay ahayd magaalo cagaaran oo ay golihii deegaankii hore iyo maayirkuba ay si fiican uga shaqeeyeen bilicda. Waxa weeye annaguna waxaanu doonaynaa inaanu gacan qabanno oo aanu qaybteeda ka qaadanno dhallinyaro ahaan. Waananu la shaqaynaynaa golaha deegaanka cusubna. Waxaanu leenahay sidii ay golihii ka horreeyey ay magaalada bilicdeeda iyo waddooyinkeeda uga shaqeeyeen inaad uga shaqaysaan. Waxaanu doonaynaa cid kasta oo arrinkaa nagala qayb qaadanaysa waanu soo dhowaynaynaa, cidna diidi mayno. Waxa weeye waanu wadaynaa intan iyo in ka badanba.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nimco Cawaale Muuse. Waxaan ahay haweenweynaha gobolka Saaxil. Halkan waxaa noogu yeedhay dhalinyaro inamaa oo ka shaqeeyey shaqada la arkayo. Marka way nala soo way noo yeedheen. Insha Allah anagu kumaanaan diidin, waan soo raacnay. Haddaan nahayn haweenweynahan halkan taagan, waan u mahadnaqaynaa dhalinyarada is abaabushay ee iyagu iskood isu u diyaargaroobay. Inagu ma nihin maanta qolada, ma nihin maanta dadka xashiishka iska guraya. Inagu xashiish ma gurayno, waayo waxay noo shaqeeyey maayirkeenii horena inoogu shaqeeyey, imikana inoo soo noqdo shaqaynaya. Waayo maanta inaga meel xashiish noo yaal ma jiro.
Waxaanu leenahay ku dayasho wanaagsan, decorationka quruxda badan ee magaalada soo saaraya uun aynu soo saarno.
Magacaygu waa Xijaa Faarax. Maanta waa ayaan daro gobollada xashiishka laga gurayo, waayo annaga maanta xashiish guri mayno. Maayarku aad buu u shaqeeyey Cabdishakuur. Mar walba waan kala shaqeynaa horumarka gobolka Saaxil iyo nadiifinta gobolka Saaxil, waayo annagu maanta xashiish ma gurayno. Waxaanu maanta kala shaqeynaynaa maayarka wixii qurxinaa, wax walba nooga baahdan inaan ku garab taagnaano ayaanu doonayna haddaan gobolka Saaxil. Waayo maanta Cabdishakuur gobolka siduu galay iyo siduu muujiyey iyo quruxda waa arkaysaan. 9 sano ka horna waxaad moodaysay gobolka Saaxil dhalinyar ahaan maanaan sheegan jirin. Waxaanu sheegan jirnay magaalada kale. Markaan Berbera aanu sheeganno aad baanu qatiri jirnay, baddaasoo qura maahaane. Maantana isugu dhan baad mooddaa inaan dhex joogno gobolka Saaxil habeenkii oo kale, waqtiyada qaar oo kale. Cabdi wuxuu muujiyey gobolka waxqabad badan. Soo noqodkiisuna waxaan ogahay inuu muujinayo waxqabad intaa ka sii badan.
Halkan horta Ilaahay baa horta mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa inamada dhallinyarada ee sida sharafta iyo cisigale noogu yimi, sida sharafta iyo cisigale noogu yimi, insha Allah, ee yidhi noola shaqeeya si maxay hayd tolay dee mutadacunmaa oo cidna waxba lagaga doonayn, cidna sawir lagaga doonayn, cidna cadiyad lagaga doonayn, oo qof kastaaba uu leeyahay iskaa u shaqayso ayay nimadaas noogu yeedheen. Insha Allah anagu hadday iskood u shaqaysanayaan, iskood baan ula shaqaynaynaa, waanaan ku garab taaganay haddii Ilaahay ka dhigo. Maayirka magaaladuna mahad buu leeyahay, waanu mahadsanyay. Magaaladuna si fiican ayuu uga shaqeeyey, insha Allah haruuna uga shaqeeyey, dubna uga shaqayn doonaa.
Dhallinyaradani ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey ee barnaamijka iskaa wuxu qabsaa kaga qayb qaata bilicda magaalada Berbera, iyadoona goobihii ay habeenkii xalay qurxinta ka wadeen aanu saaka booqanay ay sidani ahaayeen. Waana goobo ka mida dawaaradaha ama gooladaha ay gaadiidku ku wareegaan ee ku yaala faras magaalaha magaalada Berbera, waxaana ka muuqata bilic aada u xoogan iyo weliba farsamo heer sarraysa oo ay dhallinyaradaasi tacab badan geliyeen. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.